Allahayow maxaa iga qabsaday? Allahayow maxaa iga qabsaday? Waan qarsanaya mooye, muxuu jirka qalay jacayl? Maxaa qamuuyoobe? Alla maxaa qamuuyoobe? Waan qarsanaya mooye, muxuu jirka qalay jacayl? Maxaa qamuuyoobe? Alla maxaa qamuuyoobe? Maxaa yarka ku qarway? Maxay riya i qaladay? Indhaha goortan kala qaaday qofba ilaah ma joogine. Maxaan yarka ku qarway? Maxay riya i qaladay? Indhaha goortan kala qaaday qofba ilaah ma joogine. Sow naxdin qacmaan oran, sow ilmadu imay quban, sow naxdin qacmaan oran, sow ilmadu imay quban, taloyga qalloocane. Sow qalbiga kamooyo jiridhacay maqaadeen, jiridhacay maqaadeen, jiridhacay maqaadeen, jiridhacay maqaadeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, dad badanaa waxay isleeyihiin: war talow ma ninkii Xasan Weli ahaa jecel miyaa galay? Yaa muxuu heestan u soo qaatay? Heestan waxaan u soo qaataan rabaa inaan idiin sheego. Heestan waxaan u soo qaatay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Heestan maanta waxaa la ii sheegay inay u shidan tahay ninkii maskiinka ahaa ee Rooblabaahane. Heestaana maanta u daaran, tanaa u shidan maanta. Marka saas daraaddeed marka ayaan u soo qaatay hordhacayga barnaamijkayga inaan idin dareensiiyo heesta maanta u daaran ninkii la dhahayo Rooble Baahane. Heestaana u daaran maanta. Marka jeceyl anigu ihaayo maahane, oo hadda weli waa yarahayo, mataqaanaa, hadda waageen jeceyl ka fadhiisaya lama gaarino, mataqaan, isma gabin. Oo hadda waxaan ku jirnaa 2025 miya, bishii Febraayo. Haa, aan soo xisaabso, 27 sano iyo 5 biloodaan jiraa horta. Marka jeceyl igama suurina, weli waa u yarahay jeceylka, laakiin heestan waxay maanta u shidan tahay ninkii la dhahayay Rooble Master Baahane ay u shidan tahay. Marka saasaan idinkugu soo dooray heestan u daaran maanta. Yaa ahe Baahane kii asaga ahay waaye, Baahani asaga waaye, ma garatay? Kuwii Xamarweyne isbaarada u tiila, Canjeex ma aqooni, kii tuugga ah kii la dhasho waaye. Marka Canjeexii Xamarweyne isbaarada u tiilay maxkamadda meesha gobolka dhabarkeeda ma ogido, oo dadka dahab ka qaadan jiray, midka la dhasho waaye walaalkiis Baahane. Marka heestaas beriga Roobley u daaran tahay. Yaa Ilka Casiyo, mataqaana Canjeex in adeerkood waay, Baaj, Master Baaj Saas ogowhe. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa layidhi god sideed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontaa lama oge. Dabintii uu dhigay iyo dadkii uu u hiiliyey, Hawiyaan isku nahay, Hawiyaan nahay, Daaroodkaan la diriraynaa, maanta waxay gaartay in baasaboorkii diblomaasiga ah loo diido. Gurigii uu dhahay guri karaahan deganaha laga bixiy, waxaa li waa beentaa, guri adigu aalada baan kale ka dhiibaynaa, la soco. Wuxuu yidhi waxaan rabaa saamiga aan jaad ku lahay, jaadka saamigiisu waaba joojiyaa liriba. Safiir ha laga dhigo, safiir adigu uma qalantaa liri. Yaa maadan safiir kaa dhigahaynaa, ma safiir adigu kaa dhiganaa? Arrin meel laga fadhiiso. Yaa halkaan waa wareersan yahay day, yaahu yaa halkaan wareersana wuxuu ku leeyahay safiiraan rabaa. Arrin naga dhaqaaji, waxaa baktiga hali waa ka huleelay maanta. Marka intaasu waxaa waaye intii aan ugu talagalay Mister Roblabaahana waaye, taas horta hala ogaado. Waxaan arkaayey baahanihii kale ee ilma adeerka ay ahaayeenoo ina Macalin Fiqi waa wada baahan iyo wada Dhuundheer waaye kulligood. Reer Dhuundheer qayb ka mid ahaa maanta soo hadashay, ninkii la dhahay Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Puntland gacanaan sii lahayn, meelaan u maraa la la'nahay, meelaan kala xiriiraan la'nahay. Waxaan leeyahay Puntlandey, nimankaas inay idinka maqan yihiin faa'iida idinkugu jirta. Soomaali waxay ku mahmahdaa tiisi daryeelaa tu kala ku dara, nin tiisi daryeelaa tu kala ku dara. Puntland maalintii dowladda TF mataqaanaa dowladda Xamar ka jirta ay faragelin idinku samayso, waa idin dhammaatay, waa idin dhammaatay. Waayo niman ayagaba 27 firqo ah oo Shabaab iyo Daacish iyo balaayo iyo jinni ka kooban waayo dowladda arkaysaan. Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuugaa dagaal ka socdaa hadda saacaddan naaw aan idin hadlaayo. Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuugo iyo Cali Fooldheere yaa hadda dagaal ka socdaa. Nimantoodii haleeli waayo oo raashinkii ciidanka gadahaaya oo rasaastii ciidanka gadahaaya, wasiirro tuuga ah, agaasimiyaal tuuga ah, madax tuuga ah, yaa maamo tuuga ah. Maamadii qaranka waxaa loo dhiibay raashinka ciidanka, ayadaa gadata, waa hooyadii qaranka. Wasiirku waa tuugo, rasaastow gadaha, qoryahu mataqaana oo ka finjilaha, waa ka finjilaha. Dad marka dhaqankoodu saas yahay, Puntland hasku soo dhawaysanina. Haddii dagaal guul lagu gaaraha Shabaab laiska dhacayo, Shabaab iska saari lahaayeen. Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitir. Jowhar iyo Xamaraa diyaarad loo raacaa, Jowhar iyo Xamar aa diyaarad loo raacaa. Jowhar inta Xamar laga baxo, Jowhar caadi looma tegi karo, diyaarada loo raacaa. Dagaalkiiba hadda Galmudug waa ka yimid iyo Galguduud iyo Hiiraan intuu ka yimid, wuxuuba joogaa Shabeeda Dhexou joogaa, Shabeeda Dhexe Jowhar korkeeda waa Ceel Baraf iyo Caadley iyo Cali Fooldheere, Nuur Dugle, Miirtuugo, tuulooyinka anaa idin aqaan. Caadley iyo Ceel Baraf, Nuur Dugle, meeshi la dhahaayey maxay ahayd, Cadow Uul iyo Nuur Dugle, Ilaahay kuuma samadiidee aryaa wuxuu magacay qabdarna waxay ahaayeen, iyo Caloolo Weyn iyo Cali Fool Dheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuulooyinkaasaa hadda dagaal ka socdaa, naaw haddaw ka socdaa, saacaddan aan idin hadlayo ka socdaa. Nin marka tiisi daryi heli waaye wuxuu leeyahay Puntland intaan u marnaa rasaasdaan sii lahayn iyo haddaan hub sii lahayn iyo waa maalintii Puntland, waa maalintii Puntland hoogooda gala waay. Haa, Miirtuuga, Miirtuuga, Miirtuuga waa Miirtuuga, meesha Miirtuuga waay. Hadday bedeleen ase waxay u baxsheen Miir Taqwo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbaare aala jirteed ilaa waagi Maxamed Siyaad Barre waxaa dhihi jiray meeshaan, waxaa dhahaa tuuladan Miirtuuga dhihi jiray. Miirtuuga waa tuugada isku soo miirata, marka Miirtuugaa loo yaqiin. Hadday hadda iyo xoogaa la ilbaxay ayaa meesha waa Miirtuuga, magacaan ka bedelo asaale Miir Taqwa Aa loo baxshay Miir Taqwa, aa loo baxshay Miir Taqwa. Allahu akbar. Waa reer ciddan qaraabadan iyo isbaara waay, waa Jowhar korkiisa waay waxaasoo dhan, ma garatay? Waa tuulooyinka Jowhar laga xukumo waayo. Marka Miirtuugo iyo Nuur Dugle, Cadow Uul, Cali Fool Dheere, Ceel Baraf iyo Caadley aa dagaal ka socdaa hadda aan idinla hadlayo. Markii dadku dagaalkaasba xakamay waayo, ciidankii qaranka rasaasta ka gadahayo ka xadaaya. Maalin dhoweed waxaa la xaday, maalin dhoweed waxaa la xaday oo wasaaradda gaashaandhigga laga xaday 2000 oo qori oo aakaa iyo 100 qori oo BKM dabajeexa, qoriga siliska laho weyn yaa la xaday. Nimanaa la soo xirxiray. Nimanka la soo xiray Cali Gaafay noqdeen. Madaxweynaha wuxuu yidhi ukaas waa madaxweynaha qaraabadiisa waay. Kow, laba urur oo waxaa jirta Cali Gaaf soocana, waa ururka 85aad, ururka 85aad iyo ururka 87aad. Waa Cali Gaafoo miira. Macaa taliyaha ururka waa Cali Gaaf, macaa abaanduulka ururka waa Cali Gaaf, macaa mataqaanaa taliyaha saadka waxaa waaye Cali Gaaf. Dad marka saas xaalkoodu yahay, Puntlanday iyo isoo faragashan, haddii kale tuugada.